Maanta arrin baan ka hadli rabaa. Arrin aan rabay inaan weligayba aan ka hadlo. Hareerihiina eega. Wax waliba way xumaadeen. En fait, dhan haddii la eego, xumaantan maaha mid maanta bilaabmaysa ee waa mid weligeedba jiraysay. Maanta waxaynu ku nool nahay adduun qof daciif ah balaas uga bannaanayn. Adduun ilinta qaar dadka ka mid ah ka daadanaysa ay tahay biyaha qaar kale ay ku qubaystaan. En fait, gudahaaga waxaad og tahay ood garanaysaa inay wax qaldan yihiin. Xaaladda doonto ku jir, waad garanaysaa oo waad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Haddii adigu aad si degan gurigaaga aad u joogto ood noloshaada ugu raaxaysanayso, kama dhigna adduunku caafimaad qabaa. Aan ka fikirno sidii aan wax u beddeli lahayn. Aan ka fikirno sidii aan wax uga beddeli lahayn waxyaabaha ka dhacaya adduunka. Aan ka fikirno sidii aan ugu noolaan lahayn nolosha cid walbo inaga mid ah ay rabto inay ku noolaato maanta. Sidii aan daciifka ugu helin lahayn. Noloshu maaha inay bilaa macno ku bilaabato, bilaa macnona ku dhammaato. Waa inaad noloshan aad ka tagtaa adigoo noloshaada wax ka beddelay, adduunkana wax ka beddelay. Waa inaan qaab fikirkeena wax ka beddelnaa. Haddaba mar kale hareerahaaga eeg, adigoo raba inaad xumaanta baabi'isood wanaag ku beddesho. Maxaa yeelay qof walbuu maanta adduunka ku nool ha ogaado inuu muhiim yahay. Inuu muhiim u yahay walaalihii. Inuu muhiim u yahay masaakiinta. Inuu muhiim u yahay naftiisa. In maanta adduunku uu isagu u baahan yahay siduu wax uga beddelo. Run baa jirta qarsoon. Runtaasoo ah in maanta adduunku kurboonayo.